Qalbadaan ka jibinaya. Ah, ta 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 ta.
Abti Daahir, hal mar telefoonka iga qabo.
Ma maqasho waxa dhacay? Akhbaar baa idin hayaa hoo. Maantoo dhan balaaya is haysata.
Daahirow, horta Daahirow, waxba ma ogid. Daahirow, maxkamad cusubaa la furay, maxkamad cusubaa hadda la furay. Dadkii dhammaa kaamira loo furayaa, style kaloo cusub aa la yimid oo 2026 fooda nagu soo hayo. Dadkii oo dhan kaamiray furanayaan. Marka Daahir Calasow ma aqaan xaaladiisa. Kaamirooyintii la wada furto, nin iyo nin, gabar iyo hooyadeed la isla qabana waa la keena TikTok. Wax aan la yaabay, war TikTok niyo TikTok.
Waxaas dhan wuxuu Daahir Cali soo bilaabay waxay ayaga fikradooda la imaadeen maaha. Ha ogaadaan taas, wax ayaga ka imaada maaha. Yani qof wuxuu la imaaday kula dhuuq weyaan, asay dan ugu jirtaa marka.
Hadda may TikTok, may hadda TikTok waa halaababa. Sideed qof oo kaamirada furata ma arag miya? Musqushaada say u eg tahay, xaggee meeshay ku kaadisaa, waxaas ma wax talent laga raadshaa? Ee ma fadhi maa ku yaala? Roogga fiiri, xagga fiiri, daah fiican maa kugu xiran? Waxaas ma wax Daahir lagu bareejey karaa?
Ceelo, adigu waa soo gashaa, waxaa rabtaa ka hadashaa, waa buuqdaa, waa qaylisaa, laakiin dadka maxkamadaha furanaya maaragta, yani koobayna inta yihiin farac inta ka baxa le waa.
Haa.
Waaba lagala wareegay maxkamad Daahir, waa lagala wareegay. Jabra wuxuu furay maxkamad Jabra liraa oo furay Daahir maxkamaddii wixii dhan xaggiisa.
Fikradda maxkamadda iskale, fikraddii lay gadmus waxaan baraan waa fad.
May, already Daahir waa lagala wareegay. Hadda Daahir qolkiisa GB uu sii noqonayaaba. Maxkamad weyn oo 40,000, 30,000 daawanaysa hadda la furay.
Kala wareegidda kala wareegidda kusoo guraceen.
Oo dadkii Oo dadkii dhamaa hadda oo dadkii fiiri, dadkii dhamaa camera loo muudgal horta, dadkii dhamaa camera loo furaya, sideed qof oo qaadigiina camera u furanta. Huuris dambe way dhammaatay. Naag iyo gabadheed la isla qabaa la keena xataa. Waxaasoo dhan hadda gabadhan waxaan ku dhaaran karaa in maxkamadaas xataa la geeyey. Marka Daahirow, kolleyto qolkaasna 50, 40 aa daawanaysa. Qolkaada GB aa laga dhigi rabaaba.
Waxaan ku sheega Gurcelow, aniga markaan kaa sabra ma taqaanaa? Markii naag Majeerteen la kufsay tiri waa lay kufsada maanta, markaasaan kaa sabray. Aakhirka halkaasaa ku dambaysa Majeerteen ugu niikinaysay, aa u nacamlaynaysay. Waxaa taagan haddii naag Majeerteen la kufsada aan lay kufsada.
Laakiin muudaa gala, aniga muudaas galaa bis, muudaa galaa.
Ah.
Si hal mar Abti, hal mar igu tuf, igu tuf, hal mar igu tuf, caawa waa
Adiga meesha بسم الله الرحمن الرحيم. هيا، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Iska daaya masaakiinta, ha shaqaysato, cunug yaray haystaay, indhahay ku korsaay, iska dhaafa. Hadda unbay hooyo noqotee, daaya madaxa iyo majaha u daaya, maskaxda u daaya, shuushow bax isaga yaaca. Gabar maskiin wey, way xamaalataay, dhaafa, waa ayay koris, iska daaya pa.
Subxaanow, yaa kuu sheegay intaad tahay? Waa wallahi inta aad tiri waanahay miskiin baanahay, ayay baanahay, waa run. Teeda kale aw abta dad un baa lay daba dhigay. Wallaahi abti, qof haddaan isku fiican ee wacayaa naagta dadki meelaan ka galaan lahay.
Horta akhbaar baan idin hayaa.
Haye.
Maaragtay maalmaha inaysa iga qasnayn oo wallahi bila talabish inay iga qasnayn, maaragtay maalmaha oona xanaaq badan igu jirin, buuq igu jirin, dagaalle igu jirin, maaragtay.
Hey.
Ilaahay amarkii tufteyda Ilaahay ii barakeeyey.
Alxamdulilah.
Cowkaa wuxuu maqlay Ronaldo ayaa waxaa mataqaanaa u qaatay kobaha dahabiga ah ee mataqaanaa saas beyleyba ayaa halkaa ka dhaqaaqay. Asuu Allah ilaah, ninkaas Ilaahay baa cagtiisa u lacagay, ana carabkaygu yiri, ma faham?
Waa run.
Yaa cowki khatar oo mogta ninkaas, Allah ku naxariisto.
Naxariiso.
Aniga hadda wallahi been idin sheegay, po'dii aan ku raaxaysanayaaba haddeertaa waxaan ka imid dhalinyaro Ingiriiska ka yimid, aan ka imid oo xaafad halkaas soo degay. Po'a Sheekh Kutuf habiyan ba noqona. Waaga hore sheekhnimo ma aaminsanayn, mogta hadda aaminsana. Waaga hore sheekhnimadu, waaga hore sheekhnimada waxay ilahayd xoogaa baranka baranka ilahayd. Markii oo la dhaho sheeqow, qof kale umalaya in loo yeerayo, shib iska dhihi jira, shib sheeqow shib afuufaay markii leedahay dhihi jira hee. Hadda waa aaminay.
Sheekh baa marka sheekhaa taa naga dhacsinaya.
Hadda waa hadda Maalin hore anoo jidka maraayo, ani mid kaleeto ogaadeen iyo aa sheeqow la dhah, kii sheekh Cabdullahi dhahay aa soo fiirso, andha adimaa sheekh, anaa sheekhe, ha u fiirnay macnaha.
Waa kula dhegta miya?
Oo 30 sano magaalada eldiganay aan kursigii ka riixday. Sheekh Cabdullaahi yow joogaan dhahay niyo. Aniga waa sheekh la sheegaaye. Adiga wuu ila yaaba, goormaa sheekh noqotay? Waxaan dhawaa aniga sheekhu isdeji, isdeji. Wallahi been ii sheegi oo billahi tallahi, gabadhaa waxa 7 sannadood Jarmalka joogtay, 7 sannadood bilaa sharci. Saddex jeer baa negative la siiyey, saddex jeer. Way baxdaa, Faransiiska taag ay tagtaa, way soo laabataa. Was codkeeda dhegeysina, codkeeda dhegeysina. Waxay tiri sharci la'aanan ah Daahiro, kuwa IOM-ta ha lii xiriirsho, dalkayga ha liigu celiyo, waa rafaaday tiri. Intaa ka badan gabadhan ay tiri maalin meel iskama dhiibi karo. Wayse qabtaan dhamaya, wayse qaado, wayse qaatay. Tofo waa ku sii daayey, tofo waa ku sii daayey.
Tii tuwaalka miyaa, Daahir, tuwaalka?
Salliga nabiga tofo aan ku sii daayey, salliga nabiga ku akhriyey, faatixaan ku akhriyey. Ilaah baan ku dhaartay, 3 wiig 21 biri gudahood Jarmalka sharci buu siiyey.
Nio Daahir.
23.
Nio Daahir, wiilka murursadaha ma baafinta u samaysid yarkii yarkii?
Horta kan waa cabtoy Guriceel, ama hadda ka hore waa shay ama waa cabtoy. Faataxa ka sheekaynaynaa markayba waxbaa soo dhexgelin.
Maya, faatixada markaa dhammaysid haddaa rabta igu qubaysa haddaa rabta, laakiin wiilkaas ku xiji markaa dhammaysid.
Wallahi Guriceel ma fiyoobin dadka hadda aan ka sheekay ka mid.
Maya Daahir, waa ogahay, dhib ma leh. Aniga walaalkeeta waxaa rabtaa dhigi kartaa, firi. Wiilka
Guriceel waxaan ka yaabay markaad soo gasho hadda waxaad bilowday markuu stresska ku qabto.
Daahir, dhegeyso.
Bahashaasa bilowda.
Daahir, dhegeyso. Daahir, dhegeyso. Hor Daahir, dhegeyso. Daahir, horta hal mid ku Daahir, horta firi, horta wiilka soo
Sheegan ku haya.
Dagaal dagaal
Sheega ku haya Gurceelo.
War waa baxaa gurniyo, meesha waa ku qubaysanaya, waa soo jiirayna.
Gurceelo, sheega ku haya.
No, waxba ha ii haynin, waa soo jiiray, baafinta samayniyo.
Dhegeyso, Eastia hees loo shida moogta. Marka loo shida heesta waxaa la yidhi heestaa loo shida, marka Easti inta kama dhaqaaqi kara moogta, saas ma dhihi kara moogta, jees ma jiro moogta, saas ma dhihi kara moogta, ma nuuxsanayo moogta.
Hadda Daahir, meesha maxkamad oo qaadiga qubaysanaya ayaa joogaya marka.
Dhegeysaa Gurceelo.
Shiiqo abtigii ka wareeji.
Taasoo dhan jeeda Easti intaasoo ka nuuxsan karaa moogta, meel u hartay Easti oo ka nuuxsan kara moogta.
Bal ka waran gabar abtigeed ku qoslaysa, ka waran hani forever abtigeeda ku qoslaysa, ka waran?
Adiga mataqaan, adiga mataqaanaa.
Page-kiisa gal maanta. Wuxuu soo habaaray, fiiri.
Adiga mataqaanaa.
Wuxuu habaaray, istaahil habaaray maanta, istaahil habaaray maanta.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Dhamaystira shactirada. Acuudu acuudu caqladida ku salaamaya suldaan.
Waryaa.
Bismillah.
Ninka Cabdalle ee Talamoga caawa waxa u diraya, fiiri.
Bismillah, landheer landheer
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso Gurcelow. Aaw.
Daahir, gabadha wiilka u baafi, maamada inaadan u baafino Daahir.
Day Gurcelow, Gurcelow.
Horta inaadan u baafi ma dhib male Daahir, waxaas hadhow aan ka dhiganaynaa daraamada dambe.
Amara u socdaa booto.
Horta waa soo socotide haye asagana.
Fiiri, six baan samaysana, saas looma samaysto.
Ma baxaa marka, waa soo jireena marka hadhow waan idiin soo laabana.
Oo feere xanuunka wurida waa samaynayso.
May, horta waa idiin horta Daahir dhegeyso, horta niyo ninka soo qabo niyo naftiyo.
Videogaas waa arkaa ku qoslo, videogaas waa ku qoslo wallahi.
Gurcelow aan sheekaysana niyo horta kaa waxaad ka yaabay idinku stress to stress, stress to stress, stress to stress miya?
Dadka badanaa kuu saar meesha dhima dhima waa daahiro wallahi aa ku dhaw.
Fiiri, Markaa isu yimaado Gurceel aan sheekaysana, qaraaxaysan horta marmar. Acuudu billah, idinka ma bambanta balan balan. Fiiri, caawine, caawina, siinay, siinay, caawinay, u qabanay. Annaga lafteena fiirina marmar aan sheekaysan u baahanna oo iska shactaraysano. Ha, waa kana, fiiri, arag xilligu socda, fiiri, arag, waa kana, arag day. Walaalayaal, cunugan xunka ah oo curudka cidda u qoranta wacaysle in la duraan u mariyo waa ka shakiyey. Walaa cunugan ma duran yahay subaxdii duhurkii ah boqolow.
Shiiqow.
Boqolow.
Afuufow bacalow.
Ole cunugan muudu isaga jira, xataa cunugan yaa muudka geliyey?
Bacalow.
Ha.
Ha hadli midhiino.
May, waa hadli kartaa in haasho waa sheekayso.
Bacalow, abtigeeya cayse waa xanaaqa.
Niyo Daahir.
Yaa waa hooyada Isaaq ma aheno, Habar Jecle ma aheno.
Ma ahayna, waa cayr waay hoyise.
Hooyada macayna.
Waa habar jecel ninka habar wadaagaana, ninka habar jeclaa dhashay.
Gurceelow, Gurceelow, aniga haddii ceer waxa waa ii dhaleen waxbad ka sheegi maayo, laakiin siniyow ceer adaa Gurceelow bugo ugu diray.
Daahir, horta dhegeyso. Daahir Diin shalay xaggee joogta tow kaamirada furta, dadka dhammaa ay duubteen, xataa anigu waa duub.
Sheekaan kuu hayaa, sheekaan kuu hayaa.
Daahirdiinaa kaamirada furtay. Ilan Daahirdiin markuu sheeko yaqaano waa markuu bila kaamiradu sheeko yaqaanaa.
Aniga faruuryahan ka duubta bis, faruuryahan ka duubta.
Dhegeyse hore, Daahirdiin wuxuu u ekaaday dadka meelahaas Gini Queen iyo dadka dega meelahaas, dadka dega iyo u ekaada markuu kaamirada furtay. Markaas wuxuu le mataqaanaa ah ore uu leeyahay.
Daahir afka asaga mala miya? Faruuryaha asaga mala miya?
Afkan waa soo degsaday, afkan tobal caaro waay. Ninkii maba hadli karaba ilaa uu kaamirada ka xirto, kaamirada ka xirto, isbuxbuxaarina. Waryaa fariiso, ku dhalay dhulkaa lagaa taagayaa, na Allah shahaadada ku yaalay, baastar iyo baastar ku dhalay. Markaas uu leeyahay kaamirada ma furtay.
Warkaadiyaa iga fakatay.
Maya, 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 wuxuu yidhi marti ay la joogtuu yidhi, martiduu ka baqaaye.
Maya wallah ma kaamira.
Anuu ii soo qoray intaa eri ma si fiican u hadashuu yidhi, habar yar waa xishoonaa. Waa ila joogaa buu yidhi.
Aniga runtaa kuu sheega. Wiilka ogaadeen wuxuu yidhi ninku musqulowga dhex hadlaya alla shala waa duubtay. Beriyaa shidana aniga.
Dhegeyso, Daahirdiin moogta foolxumada uu ka xishoo jiro kaamira furta moogta. Nin giri kombahoo abwaanan ayidhaa boosa keena oo joogo Kenya oo sanka aad qabto in lagu tuuray sanka inta la laacdo. Ninkii buu arkay moogta waa isawa abta hadda kadib wixii ka dhacaa ka dhacay kaamiraad ka furanaa ku yidhi.
Hada Daahir mucjiso.
Dadka wuxuu ku yidhi wixii hadda nala joogay, qofka nala joogay ee kaamira u furay ee abwaanka gab yahay.
Laakiin last year balaayo xuno madow badan uu ahaa, hadda quruxloow uu kusoo baxayba kaamirada markuu furtay. Waagii hore lama arki jirinba.
Horta dadka mataqaanaa TikTok jooga ilaahay wejigii haddaa
No, horta Ingiriiska fasiliin ma la gada miya? Furyaha lipstick waxa loo mariya miya?
Dhegeyso. Ilaahay wejigii
Soo qabo, soo qabo, waa ka waa joogaa, qof u deji.
Ilaahay wejigii mujeda, ilaahay wejigii haddii
Ii deji abti, anigu ii deji.
Maya, hadduusan joogi lahayn, wallaahi hadduusan joogi lahayn, haddaan TikTok laga heli lahayn, filter laga heli lahayn, wallaahi wabillahi oo tullaa dulqaad baa nagula daawada, nalama daawade.
Filter baa ku saaran, Daahir.
Dee hadda maya, layra ishdan ana daxtaa filter saaran, layra ishdan bal haddaan layrka damiyo saa ee kamin siya.
Please do, please.
May, may, ha samayne.
Dumi, dumi.
Hadda ka hor maya
Arka Daahir.
Waa iga cararaysiiba
markuu
No, okay, ila tahay layr
foolxumadayda.
Maya. Maya, maya, may.
ku saaran Maho.
May, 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 may.
Dhegeyso.
May, may, ha samayn.
Dad baa idin tirinayaa ilaahay wejigii.
Abti, hal maalin buu filterku iga dhacay, 200 baa igala noqday falow baagi, mogtahay?
Haye, maya, adi quruxleeta, beenta beenta, wallahi quruxleeta adiga anaa ku arkay, adiga binta carabiya caadi ah.
Filterka waaba ku waa waxaa lagu nool yahay dhanba Waaba filter.
Burceelow, maxaad ugu Burceelow, maxaad ugu mashquulsan tahay?
Dhegeyso, Daahir Calasow, Daahirdiin, Istaahil, Guriceel, Isti, ilaahay wejigii haddii lasoo fariisiiyo ya.
Waa soo calool weyn, waa soo laabana.
Kusoo celi Daahir, kusoo celi Daahir, kusoo kow.
Dhegeyso. Naag subax.
Daahirdiin quruxloo waay Daahirdiin.
Dhegeyso, yaa arka naag subax oo sheekaynaysa ee leyrka uu ku damay?
Haa, cuniga dharbaaxis. Wallah anaa ka naxtaas.
Kuma dumiya filterkiyaa ka qaadba taas filterkii.
Waxay ku tiri nac Allah ku dhalay.
Leerku damiye.
Leyrka hadduu ku damo filterka kaa qaadmaa.
Daar waxay tiri mataqaanaa muslimka ay ugu ceebaysay, tiri wejiga Allah kaafi, gabadhii hal saacay garaacaysa.
Walaalo, waxaa la yaabay markaa filterka saarato shan dheero kuu noqohaa, xoogaa adi dhan furriir yaro qurux baa yeelane, ya shaxshax yaraa noqone.
Daar maandhood islaana hilibka gadaya.
Laakiin balaayo waxay ka dhacda markaad kaamira tagto waad qalbi jabi.
Daar islaana Daar stoorka islaan noogu timi moogta, dukaanka anoo hilib gadayna ay tiri balaayo ku dhacay markaa leef ku jirta cunug yaroo furriyo gudana oo egtaala dhagaxa ahayd, anigaa qoslay.
Qalbi jabkaa ku dhacay. Daahirdiin, naag baa la raacday ee taxi oo wadi raacday Ingiriiska. Marka asaga ma aamusay, codkiisay garatay. Waxay ku tiri, "Daahirdiin soo ma tihid? Daahirdiin soo ma tihid? Daahirdiin soo ma tihid?"
U diiday.
Wallaahi bilaa tallah qasiisad yahay markii sidiga siicay waraa ma ogtahay dhibac in lagaa goosanayo haddii ay kuwa aad uburkaa ka shaqaysaan, haddii ay idin siiyaan, ay idin ritin gareeyaan, ma ogta haddaa stars laydin siiyo, ma ogtahay in hadhow dhibca laydinka goosanayo saa, ma ogta?
Shan qof hadday ku siiyaan hal hal ama laba pointi, pointi baa kaa go'aya ama laba kaa go'aysa.
Ha ha. Maya, horta Hor TikToku micno badan u baahan yahay.
Horta Gurceel waxaan ogaaday waa landheere. Xalay dagaalka markaa ku jiray waa ii dagaalamay. Yo ninku Baxa cash ahaan buu igu dagaalamaan malanaya.
Maya.
Horta Gurceel kaa warramaa. Wallaahi billahi tallaahi Gurceel waxbuu saysamay Gurceel iyo baqeylni meel isku soo galaan.
Maya. Anigu daraamada iska jecelahay. Xuseen markii laga raayay caayo bilaabay. Waa lagu
Laakiin arrinaan kuu sheegaa.
Waa kuu soo diray Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Laakiin arrinaan kuu sheega, Gurceel ugu maskixiin ma fiyo. Haddaad ku xisaabtami lahayd.
Ma Daahir. Daahiro waxaa ku qosla mataqaa Xuseen markii lacagtii looga raayay wuu qaraar moogtahay tow kaamirada ka jeesta kulahaa.
Ah, hiidkaa gaaray markaa ka badiyey, hiidkaa gaaray.
Maya, laakiin wallahi Gurceel laakiin ma fiyo ugu yaa.
Waa soo laabay.
Maya, wallahi Gurceel ma fiyo. Fiir, waxyaaba badan kugu arkay. Sug yaa. Burcadka. Burcadka hadda ima furmaaye.
Qofku baloogay waa GB ma
Ii soo deji, caad u soo deji.
Haye, inaan qolka ka dego soo laabto waay no.
Ku qosla mataqaanaa Daahir Diini wuu shalay wuu laandheeray horta. Xuseen oo kaamirada ka gambanaa markaa arag hal saaca qoslaya wallah wa shamsiga ku qaadeen ay dhalay musqushow ka soo gala TikToka. Daahir Diin anaa kuwasa Xuseen oo bilaabay mugta hal saaca shalay qoslaya wallah. Daahir nin fanaana la qabta soomaa xalay xan fresh ay soo gelisa, ma runaa warkaa yar oo fanaana oo Jaawi maa la yidhahdaa magaciisa, ma runaa ma beena?
Khamri suu cabay afkiisa daya. War bal noocan daya. War bal wuxuu eegyahay daya. Bal afkiisa daya. Wallahi futa ka afkiisa xataa futada ka qurxoon futada bini'aadanka. Bal afkii baa googay daya. Okay, dhammaan editorada afkiisa ma sii duuba. Afkiisa ma sii duuba afkiisa. Afkiisa ma sii duuba. Wallahi billahi afkiisa futada ka qurxoon way gogoday. War bal nooca u eegyahay daya. Musqul buu life ka soo gelaya. Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka korabaha kaa qaade. Siilka gabdhihiinaad gataa nacla aabaha ku yaal.
Waryaa Daahirdiin markaa waaba qurxoon yahay. Waryaa Daahirdiin, maxaad samaysaa abtiyow? Jimiyaad samaysaa?
Anigu Quruxloo uu noqday be, waaba kuu sheegay.
Niyow ninka waa is hagaajiyey.
Waa canshuurta.
Hooyada baad gataa, hooyada iyo gabdhihiinaad gataa waryaa. Afkaaga bada ilaahay iimaankaa kaa qaade waryaa. Noocii waxaad u egtahay googaayo, xoqmayo, tufmayo, rifmayo u egtahay.
Ninka xarashaa u haysaaye afkii kusoo dhaweysay.
Dhegeyso. Daahirdiin iyo Soose wax ay waa iska rabaan ayaga. Ayaga sida wax ay iska rabaan.
Haa, dhinacyada waa jeclahay.
Marka yaa la cashuur labadii, yaa la cashuur labadooda.
Maya Daahir.
Caayada waaba isku soo duubaaba.
Maya Daahir, ninkaa ogaadeen mucjiso waa kulaha musqulow ka soo gala leefka shalay maryahaas oo kashe Xuseenku ey waa Xuseenku.
Waraa Gurceelo laka kula yaa walaalo gacali Gurceelo. Walaalo Gurceelo.
Daahiro.
Waagi oo xasuusataa GB-ga ahaan jirta ma xasuusataa dadka GB maxaa u sheegaysataa?
Niyo Daahir, horta midaa kuu sheegaa saaxiibo. Horta niyo markaa kor usoo kaca mafiila iga dhuujisaa. Ayaan dhowda waxaa arka 5000 iyo 6000 ayadoo daawanaysa. Haddeer 900 waa dhaafila. Muqorigiyaa kor igu tuurtay. Dadkii waa nuuxsanayeen.
Maya Gurceelo ma sheegaysa. Maya, maalin hore waa is cajiibsay mogtaa fiiri. Maalin hore ciidan 900 ku daawanaysaan ku 600 markaan gaarnay.
Wallaahi in adeer waa shaki ilaahay weji waa in adeer waa shaki.
Aniga indhaha ii bedelatay.
Daahir waa wallaahi Daahir waa shaki.
Aniga maxaa ii maraysay? Iska bax haddaan rabto, hayla joogin. Maxaa kugu dhacay? Aniga maxaad ii qabtay? GB 7600 baa i daaw.
Horta Daahiro haddaa taas Horta Daahiro taas haddaa xasuusan tahay fiila iyo dhuujisa ilaa hooyada abeeqaad waa shakiye ee birqaadka meesha ka wareeji.
Fiiri fiiri, 7600 oo qof ay daawanaysa, aniga igu qaldaysaa. Ma dadka GB-da xuntaa igu qaldaysaa? Iska bax haddaan rabto ay tiri. Ma xasuutaa?
Yaa.
Wallah waa xasuustaa in adeer wax ma hilmaamayso kaadiyaa iga
900 aan kugu ya.
Hadda
Dagaal baan kuu sameeyey, buuqaan kuu sameeyey, 7600 oo qof mar 100 gaaray.
Hadda maanta in adeer fiiri checkpointiga iga qaad in adeer waaba shakiye anigu waa shakiye.
Wallah waxaa xasuustaa 8000 ay daawanayso ku hayst aamus 8000 ay daawanayso.
Aniga ma dadka xilligaa igu qabta saasuu ku leeday asoo faana haddaa aragto yaabaysa.
Gurceelo hadduu ninkan kusii dhuujiyo kawaankaa ku laabanaya.
Walaa horta Daahir ciyaal xaafad waaye. Fil hadalkaas waa er beer muusa ka sheegin. Waa ismahadis inuu leeyahay waa run ninka saas inuu kula xisaabtamaa fiican. Caloosha ku taagantaa lama rabo, laakiin ninka xariif waa wuu ogyahay wax walba.
Ha, wallahi aniga aan kula dagaalay, maxaan kula dagaali waayey? Fiiri, waxaa bilowday daga Lagama hadli karo horta maxaa soo waashaa markaas oo adoo meel kale u socota, maxaa annaga noogu socotaa?
Daahiro. Daahir, hamiinka ka waraa er gabar agtaradoo ganacsata ah oo comedian oo hoos ii fadhi ah, kor ii saaro, qof ma soo saara, hoosaa maraysa dhaga hadalka hamiinka moogid.
Habeena waxaa u tagtay Nicimo Joker, moogtahay? Markay Nicimo Joker u tagtay iskala jirtaa, moogta, wuxuu rabaa marka inuu Nicimo Joker ka dhaadhiciyo ana joina soo dhaxa anoo iska wareegay saa waa ninkaan ay sixno marmar saas kala shactiraystaa waa raadiyaa, moogtahay? Bas anoo farta ku wado Gurceel aan ku qoraa meesha, Gurceel aan ku qoraa oo sirjiga jakadaasi waaba lifeka taabaa isiri waa lay arkay already sawirka u dhaca, moogtahay?
1400-na waa idaawanaysa, 1400.
Markaysay tiri ninka ha isbiisi gareeyaba ha dhaho yaan laysoo wicin, yaan laysoo wicin aniga. Maya, maya, naag agtarada, gabadh agtarada ila joogto, qofna inay soo korto uun baahan caawo kale. Markaasa Commenti waxay kusoo qoran taqaanaa, haa, waa Daar Cali waxa soo wacaye, jointidii aan arkay mogta, jointidii aan arkay mogta.
Dheere.
Waxay soo qoran haa Daar Cali soo
Yaasmin. Yaasmin, Yaasmin, odagaa ciyaal suuq waay, markaa saas lee hoos ii fadhiya, ma dhaaqin.
Ma dhaqaaqin, ma dhaqaaqin. Ninkan muxuu iska dhaadhicin taqaanaa? Qoftaan u ogyahay xoogaa isku dhacsanaa bac uu ku sii xiraa. Qoftii marka waxay u malaysaa run, markaas iskala bixisoo jimicsanaysaaba. Haa, ta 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 ta, haa, aniga hadda cidaan la dagaashanaa ma jirtee.
Daahir, waxaa kaaga dar, waxaa lee mataqaanaa, boqoradda markay ila joogto dadka gastiga ka buuxa somewhere ha la aado meeshii aan waqtiga.
Aniga yaa in 100 sawir raggal ma ogoli, dadka kasii ka buux waa maqlaysiin, soo qaba iska baxa.
Gurceel, Gurceel, qof baa xabad ku qaadato dhaho qof ka xambaara.
Wallahi Waa balaayo. Balaayo waa ninka wallahi.
Yah, ha, aniga waa jecla saxtaasoo kale mogta, wallahi ani waa jecla dadka sugama xanaaqaan, wallahi ani waa jecla qofka markuu maqaad shidanayo waxaas anaa ka helaa iyo marka buuq lasku furaayo dadkeena, laakiin waxaa u malaysaa inaysan fahmin weli social media. Justin, annaga maxaa u nimaadaa meeshan? Xoolo ma rabno.
Daahir, laakiin middaa iga aarto mataqaan, aabba Daahir iyo naagtiisa markuu akoonka kaa alaabo oo midna aan subaxi ka dhigay, midna habeenkii, waa ii qayisheen, fuusta diyaaradda ugu soo riixdeen, xaaxda ugu soo riixdeen.
Horta dhegeyso, hadda ka hor Aabba Daahir waxaad samaysteen adiga iyo Cabtaajiri, waxaad samayseen meel xawaalad aad tagtay, isku tag ee waxaad tidhahdeen isku soo sawir lacag soo dollar tirinayo.
Adaan rabnay macnaha inaan kugu tabaraacno, waxaan dhahnay Daahir nimankan lacagtii creditka nagaa saxayne. Markaasu markuu nala hadlaa wuxuu leeyahay mataqaanaa, aab Cabditaajir iyo aabba Gurceel kuma fiicni moogta. Aabba Daahir marka la yidhahdo moogta wixii waa isku aadayaan. Aabba Gurceel xoogaa hakada la gelaa moogta. Lacagtii kartoonka ku sawirnay si annaga aanu tuugo u noqon, tiim cara ka kacaan ahayn, gruub badan aan ahayn. Daahir wuu fahmay, wuxuu yiri ninkaas ayagoo isku haysta waa la arki doonaa, way isku sawirayaan, wax ma sina, wixiina way dhaceen. Wallahi nin Daahir yaa ka rayn kara.
Waxaa sameeyey mataqaanaa, intaa lacag u tiro waxaan ku dhahay bax Hargeysa tag, lacagta meel ugeey maaqa, lacagta inta cuna.
No, dagaalka meesha ka bilowda mataqaanaa, gabadha xubbiyaa naga xirtay dharkii oo mataqaanaa, dharkii mataqaanaa community serviceka, dharkii mataqaanaa markii oo u gashan markaa aragnay.
Hadda ma ogta xubbi inuu u dhammaato nolosheeda? Ma ogta saa? Ma ogta rajo xitaa ma laha.
Waa waay wallahi.
Wax rajo ma laha. Habeen hore soo gashay isqaawis dharka dhigata. Ani waxaa dhahan lifeka laga xira, lagama xirinba, laakiin community guideline markaan akhriyey marmarna way xireen, laakiin waxaa maqlay laba meelood haddaanan aysan muuqan qofka dumarka ah lifeka lama xiraya maqlay.
Laba meelood waa wixii iska aas la sheegaranaya waa caadi, laakiin waxaa daran labada meeloodaa daran, xaafadda hoose iyo xaafadda koraad.
Maya, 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 live waxaa jiro oo shikil shikilta caadi ka socota aan la xirin, marka daqiiqado bisa la ogolyahay.
Alaabta dumarka meelaha waa laga arkaya, laakiin
Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay, maya, waa la ogolyahay, waa la ogolyahay Daahir, waa la ogolyahay, laakiin daqiiqado waa May, 10 second bis le, 10 second.
laakiin inta waa mamnuuc.
Aniga hamiidhood anoo wareegsan, Daahirow, aniga hamiidhood anoo wareegsanaya waxaan arkay Waxaan arkay Jamaican u malayso isbumbul markaad dabaalinayso maaragta oo aad lugaha ku garaacayso biyaha, waxaana isiri YouTube aa joogtaa mise TikTok dhulkan?
10 second, 20 second wixii ka badan hal Soomaali inta kale caadi waa.
Waxba hor intay dheragtay ee waxay leedahay Baashi Baashi cabi niyow. Ma ogtahay gabdho badan oo Soomaaliya, wiil badan Soomaaliya, ma ogtahay buufinta inay ay lafaha ka gashay baashan oo buufinta la dhuuqa maaragta oo la cabo oo la sii hayo gaaska?
Niyow Daahirow, gabadha adiga Holan aa ku siisa buufinka oo aad nolosha ka ridda maxay tahay?
Hal gabar maaha, hal gabar maa, gabdho badan saaxiibada cabi jiray gabdhihii maaragta madaxa.
Maya. Maya, adiga gabara lagu Adiga gabara lagugu soo eedeeyo la yidhi Daahir Cali Sow gabarow dharjiyey nolosheeda dhamma, mar dhow qurbaha soo gashay, ebra laga dhigay gabadhaas. Maxay tahay waxaas TikTok ayuu la sheegaya?
Fiiri Daahirow, dadka wax ma akhriyaan. Google-ka daa gelisid buufinka qalal uu leeyahay, at the end of the day qalal qalal uu leeyahay.
Qalal uu leeyahay Lugaha jilbaha maaragta kama socon kartid, Maskaxda kugu dhifanaya.
Wallahi maskaxdu qalajina, waa qalajina.
Ani marka waa qayli jiray, ma ogtahay? Markaan qaylo maaragtay, muxubada igu badan. Rumaan sheega mogta, markaan qaad cuno muxubada igu badan. Markaan qaylo marka waxay dhahayaan, "Adeer, ma noo dalbi kartaa? Waan rabi lahayn caawinaan baasha. Meeqa u baahan tihiin?" "Adeer, 200 hoo." "Adeer, ma noo dalbi kartaa 300 hoo." "Adeer, 400 ma noo diri kartaa tiki?" Haa, qaata. Habeenkaas adiga 2000 oo minus iska gelaya say hadduu wax u dalbanayaan.
Markaana waa
Markaas aniga haddaan joogo hadda ka hor sheekaa kaa sheekayna. Hadda ka hor aniga waxyaabaha iga diyaarka aan ku sheegaa markaan qaylaayo, gabdhaha shiishadooda hadday qaad cunaan, hadday buufin cabaan, hadday rabaan inay markaas libistaan out aadaan, whatever, markaan qaylaayo oon meel aadayo, waxaasoo dhan mic maka dhaho. Marka bini'aadanka waa ogaada, bini'aadanka qofka qof wax siiso wuu jecel yahaba. Hadda ka hor marka ciyaalka oo saaxiibaday ahaa oo Lixle iyo Digriyow iyo mataqiinin.
Waayaha cusub.
Shiine lama socon. Digriyow iyo waxay usoo qayla tigi jireen xaafad, ay usoo qayla tigi jireen Digriyow iyo Lixle iyo. Marka waa badan yihiin, laakiin ilmo kale wateen oo dhalinyaro kaleto oo ciyaal yooyo ah oo group ah. Aniga markaan tegey, aniga marka baaskii ay baaskii ay waa la sacbiyey bas. Aniga marka nin odayaan moogtahay, marka waxaan rabaa in meel gooniyo isaga qaylo. Marka meelaa la ii goglay, meelaa la ii qurxiyey, meesha la ii qurxiyaan fadhiista. Marka ayagoo group ahna shiishadoodii iyo qaylkoodii iyo waxoodii qolaa u shidan ay ku jiraan, wixii naa ku jirto dhan ba ana ii wada yimaadeen. Hal qof oo isla joogta mala, xabad xabad soo baxay, dhut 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 dhut. Markaas wuxuu isoo qoray see camal, maxaa socda? Ma rabaan. Maxaa yeele mataqaanaa aniga oo adiga markaan adeer macnaaye, maxaa u baahanta? Hoo, adigana hoo, adigana hoo. Marka waa maalintoodii, maxay kaa qabaan nimanka cuno shiidka?
Ninka waa nimanka waa falista, adiga waa falista, lacag ku falista.
Marka guriga markaan soo socdo waxaan dhihi jiray, "Hala dejiyo, hala dejiyo, wuu soo dhow yahay, wuu soo dhow yahay, wuu soo dhow yahay." Waa la dejinaa, fatax fatax, baxa baxa baxa, haye meelahaas kale camirta. Gabadha guriga lama ogola. Marka qayla, qaadka Ilaah iga raay, wallah qaadka Ilaah iga raay, Ilaah rabbi odaa mahadda askar. Markaasaa sheeqnimadeeda ay kaamil noqotay. Qaadka markaa cuni jiray waxbaan qasi jiray 12-kaas.
Maya, hadda seed wax ku bixisaa marka ileen markaad qaadka cuni jirtay lacag baad bixin jirtay.
Hadda ma rabtaa lacag inaan baxsho? Haadhe, waa tanaa Yaasmiinta lacagaa siin jiray, hadda ka goosta, shil ma siiyo. Waxaan u sii mataqaanaa hadda xalina u diraan damcay, wallahi iyadoo xal goor dambe aan waxaas dhahay, waxaa isaga dir baalkaa taabtaabtay, haddana waa iska diistay, jeebkaan isaga ceshtay.
Masaajid waxaa u sheegay
Maxaa xanaaqaad naga xanaajinaa?
Maxaa aragtay? Maxaa aragtay?
Hurdada iga qaadaysa Daahir, waa sii seexan.
Wallahi xalay Ilaahay wejigiis ayaan wallahi magac Yaasmiin, wallahi xal lacag inaan ku darbo goor dambe oon sii seexanay.
Maxaa kaa sameeya marka?
Maya, waa tegay, ma ogtahay, emailka ku qor bibleka markaa maraya processka aan jag haddana siiyo. Waa waxaas ku ark waayeelnimada
Ku diiday miyaa? Waa shakisa miyaa? Ma ruuxaanta ku diiday?
Dhegeyso.
Maya.
Sheega kuu sheega.
Haddaa xataa ceshata maxaa igu sheegeen? Ma iga dhaaftay marka?
Maya, sheega kuu sheega. Hadda waxaan wax ku bixi mataqaanaa, cunug ilmiya iga cunto waaba soo hambabarsanaaba. Walaal, waan xanuunsanahay, aad baan u xanuunsanaya. Haddii waxaa la yidhaa maarata, ceel baa la dhisayaa, walaal, ceel baa la qodayaa, goor aan lacagta ku darsado ma aqaan. Xitaa marka lagu soo qoro maaragtay, ayaan hore naag baa lasoo dhigay Facebook oo saas ah oo lafa yaryar aa lasoo dhigay, nin baa soo dhigay, walaal, nambarku dur qora caawiya. 150 aan ku tuuray. Markaan ku tuuray kadib aan is xasuustay, aan waxaan dhahay, niyo amaa naagta lagu qaraabanaya. Dib baan u raadsan nambarkaan wacay, nin baa iga qabtaba oo qaylayaba, war aawa naagta nambarkaan lahayd lacagtaan ku tuuray? Daahir Calasow miya ahaa? Aabadaahir, $5 baa kaa reeba, 45 aan kuu soo celinaa, anaa ku qaraabanooyin bahalkaan. 45 isoo celishay.
Xariifoob ahaabe.
Aa, ma ogyahay dee nambarka qabalaha waa qabalaha, waa xiri lahay. Ani mana ka haray konta 150kii.
Qofkaas hadduu lacag kaa dhaca, lambarkaa gube, shirkaddaa ku dacweyne.
Haa, ani markaa qayli jiray, qofka hadduu wax kasta iga qaato, okay, iska dhigja, ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Hadda ka soco ma jirto. Qofka waa dabagela, shaqa ma ka dhigan.
Daahirow, intaa jawiga fiiri.
Xalay 7 saacadood, 7 saacadood xalay computer ku jirta, 7 saacadood ayagoo Nataasho iyo sheekaysanaan ka tegey. Waxaan soo galay xafiiskayga, qolkayga yarkaan soo galay, waa kana qolkaygaan soo galay, halkaas aan soo galay. 7 saacadood waxaan ku jiray computerka, 7 saacadood shaqooyin xasaasiyaan hayay, 7 saacadood baan qoray, 7 saacadood.
Daahirow Fiiri.
Saaka 2 saacan ka soo baxa xafiis.
Gabdhaha iyo fiiri. Gabdhaha iyo hooyooyinka waa noo sheegtay. Ragga intaa marqaanka rag ku shaxaadi jir nooga sheeg, shan qof nooga sheeg.
Hadda goor waxaa igu yaab badneed nin fanaan oo taqaanaan oo caana aan saaxiibo ahaa jirnay.
Daahir soo geli kadib. Haye. Haye.
Ninka caanka ah marka saaxiibada aan nahay hadda kahor isagoo wuxuu yiri holan baan rabaa inaan show ku qabsadee anoo qaysan habeen ee hool iisoo kirey oo DJ ii raadi. Warbax baan ku dhaaniyo aniga ma waxaan ka shaqeeyaa nin madaxaan ahay oo xitaa xagga qaldays hool kirey iyo aniga igu qaldaysaa ciyaar xashiishan ah. Waa ku xumeeyey, waa u jikaaray. 2 sano kadib anoo iska qaylsan habeen saaxiibana aajir ninka waxaan dhahay niyo aan waxaa maqal ninkii xanuunsaday. Markaasaan ciyaalkiisiyo baahan ee isoo warba muxuba ay qabatay muxubada ay gaartay. Markaas waxaan dhahaa Daahirow meelaha Uganda inta tegay meelaha aan xoogaa fiican soo helay aan wax dhahaa saaxiibo waxna waa iska haysataa caawa saaxiibkaana wuu xanuunsanay adaana hadda ka hor xoogaa odaga ku adkeeyey bal intuu xanuunsan yahay ilmaha biilkooda ka bixi oo wax u tuurtuur ciyaalka. Waa raadiyay teleefonkiyaa raadiyey marka hebel wac hebel wac hebel teleefonka soo hel waa wacay waa kuma. Markaasaan dhaha waa Daahir Calasow saaxiibka ma ninka berigii xumeeyey inaa laqaadka dhamaa marqaanka meesha aan marayey hal marbo ma maqasha crypto currency-ga hoos bay u dhacday bitcoinka hal mar.
Waraa tusaalihiis xataa qaab lacagada noogu sheegi karo. Balak.
Ma maqashay hebel hebel dhaay ma maqashay sokorta i dhacday ma maqashay hal mar baa muxubadii jacayl waxaan ku yidhi niyow allaha allamaya niyow muxubii jacayl saaxiibtinima kuu soo waca kowdhe ilmahaagaan rabaa inaan lacag siiya nambarka ilmahaaga isu dir macsalaam qaadka iga dheshay dacwad buu igala hor yimid qaadkii dhammaa baashi qalbadaa bashi tiri ninkii xumeeye miya.
Xaalada wey wallahi.
Haye, next.
Marka aniga markaan aniga qaylaayo ragga saaxiibada iyaga soo wada qayli jirnay markaan xasuusto waa wacaa ha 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 haye iska waran ha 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 haye ma qaylaysid miya maxaa kugu dhacay? Ma lacag la'aan baa tahay? Ha haddaan kuu soo diraa qayl hadda waa goorda beriya qayla maya maya hadda waa sheekaysanahayn caawa. Marka inta badan yaa iswacnaa ma taqaanaa markaan qayla iswici jirna taqaanaa ninka ugu xariifsan ee markaan qaylaayo aan lacag u diro waa laba nin waay.
Iskalaaji horta number one.
Maya iskalaaji maya iskalaaji lacag ma sii jirin wallah ninkaas saaxiibkii waay. Iskalaaji waxaan ku heshiinay Oomaar aan dhulka la goynin inaan baabi'ino.
Iyo Iidla Yare.
Maya ilayar lacag waa sii jir laakiin ilayar ma qaylino balud male ilayar balud male baashan la waayo shiishadda. Ani waxaa u jeclahay qof saaxiiba markaan qayla doob isku ejira markaa ahlu barqaanka la sheekaysto Xasan Bila Dhimbiil Xasan Wado nin la yidhaahdo oo Ciise ah oo reer Gediyo hadda degan Gothenburg degan iyo nin la yidhaahdo Daawud Xafar. Ma ogta Daawud Xafar ani best friends na Daawud Xafar iyo aniga habeenkii oo dhan waan sheekaysan jirnay. Awle marka xabaar xitaa waxaan aadi jiray Sweden waa soo wada qayji inta imaan jiray ninkaas nin fiican oo dee maskaxda ku jirta ogaa lahaydeen alla qurbana caskaan la wada noolyahay ninkaas maskaxa ku jirta fanaan buuxa wey yaa adiga weligaa adoo marqaana oo annagoo iska qaynayno xanxantee weligaa ma bilaawiye sunniyaha waa ii hagaagsiin maaha huna. Sunniyaha ku yaal naga tag waa qaynaynaa marqaanana. Hadda ka hora waxaan joogi jiray Hargeysaan joogi jiray. Dadka waxaa jira Hargeysa waxaa madax ka ahaa Daahir Yaala Kahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ilaahay khayr ha siiya ha caafiyo. Ninkaas nin abaal badan igula waa Daahir Yaala Kahayd reer Dizibu wey waa Samaroon waa Makaahiil waa Jibriil Yunis. Nin aad u fiican buu ahaa sirdoonka khatar ku ah. Waxaa marka uu wasiirka ka dhigay oo arrimaha gudaha nin aabbahay oo kale ah oo Nuux Ismaaciil oo Cabdullaahi Cire la yidhaahdo oo reer Gadiida weli waa noolyahay. Nin oo wuxuu ahaa jiray nabad sugidda Soomaaliya hoysan jiray godka Jilic uu hoysan jiray nin muqaabaraada. Marka magaalada ee reer Gadiidka ee ma taqaannaa waxay dejiyeen hotel ya Oriental aa la dejiyey nin Cabdiraxmaan oo reer Maraykanka iska lahaa halkaasaan isaga raaxaystaa. Marka naagle ina gaafanaa jirta Oo qaad gadda, qaad fujis oo cajiibay gaddaa. Dabeete aniga Cabdikariim Baando yaa waxaan laasimanaa kolayga ina gaafanaas ka tagnaa, nagu qor lacagtada sii. Habeenka dambe anagoo inta meel galabta anagoo inta murqaanay meel, aniga Cabdikariim Baando shidanay oo kaaliska arag caawa mawjadaha, bal xagga maa qabataan, ma xaggaa qabataan, saa wax u kala markaa qaadka cunaysa maaragta waxbaa kuu birbiraya moogta oo muud kale ku jirno. Niman socdoo tabliiq aanu yimaadaan xaaladeennii oo cajiib lilowda aan ku jirnay iyo jawiga fujisaa isla dhacayna, tabliiqa noo soo galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax maal adduunyaa layskama rabo. Waxaan idinkugu nimid wax yar oo qayra inaan iska dhegaysanno. Waxaa weeye walaalayaal, yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Kow walaalayaal, waxa weeye maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Markaad dhimato sidii nacnacaa lagu duuduubayaa. Nacnaca waad aragteen soo maa? Xabadda nacnacaa qaybtaa kore iyo qaybta hoosaha looga duuduubaa.
Marqaankii eber waay markaas.
Aakhiro markaas Marka xabaasha saa lagu dhigo, man rabbuka ayaa lagu leeyahay, yaa ku dhahaya walaahi marqaankii adi greenband taksiintii baa ku bilowday, nacala hooyadii nacala hooyadii ku yaal.
Lagu raacaa.
Qur-aanka qaybaha naxariista kama taqaanaan miya? Xataa annaga dayn baan soo qaadanay, maxaad nagu maagaysiin? Bax yaaca, nacalaabiya ku yaala yaaca wardaa. Bahashi barqaankii waa naga kala tuuraba. Wuxuu ku leeyahay mar dambe ha isoo laabanin, haddaa rabtaa inaan dawacsaa marfash noo sameeya. Midda kale wuxuu ku leeyahay qaybaha naxariista xitaa oo tuleeyahay, xitaa oo tuleeyahay digriin baan doolay qareen, xitaa barmay, xitaa haddayna wacdinayaan xuralcaynta noola seteeyaan. Nin caawa ku fikiraya xaggeed qabataa iyo howl iyo bashuuqsi yaa waxaa la horkeenaya aakhiradii oo sideedii marqaasa yaa. Marka qaadku mucjisuu leeyahay, qaadku mucjisooyin badan buu leeyahay qaadka markaa cunaysa.
Daahir, ma ogtahay nimanka tabliiqa raab hadday ku saaraan maya ma dhihi kartid.
Laakiin walaalo gacali, maxay tahay qaybtii kaga bilaabayaan aakhiradii iyo bir dabada lagaa gelinaya iyo halkaasoo lagugu dhegayey iyo cadaabtii wixii bay kaga bilaabayaan.
Daw musbaarna kugu maqan yahay, Daahirow, markaas.
Ha fiiri, markaa qaadka cun timaha dhan baa ku birbiraya moogta. Marka may xogaay may bahalka may ku dhahaan haa.
Markay qalbiga markay kala baxaan waxay ku leeyihiin 2 daqiiqa ma dhama salaada casirka keliya nala soo tuko.
Ha, ma soo raac, ma soo raac.
Maya, may qaybaha fiican ku dhidhigaanay ku dhahaan haa, waxa weeye markaad dhimato, haddaad salaada basato, si fiican u dukato, waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu sacbinaya, gabdho xuralcayn may ku dhahaan, xitaa may niyadda ku dhisaan moralka. Xaggay markiiba haa qabriga nacnaca lagu duduubayaa, saasaa laga waxaynayaa, daaq baa lagu si horarka muxuu ahaa? Horar bay kugu dilayaan mugtabliiq. Wacdigu waa inuu noqdaa wacdi yar.
Hadda kahor mid Saleymaan mid Saleymaan
Xitaa culummada Soomaali waxaan ka rabnaa markayna wacdinayaan horta cabsida ha naga daayaan. Anigu bini aadanaa nahay, qalbi baan leenahay. Xitaa marka dambeba sheekada cabsida xitaa keena horta marka hore nooga bilaaba meelaha fiifiican, jannooyinka, ee mataqaanaa udugiyo carafta, xuralcaynta, ee shaxshaxda nooga bilaaba wacdiga. Raxmadda Ilaahay horta nooga sheekeeya. Ha nagu bilaabanin markaba qalbadaana jibinaysiinba annagoo muud ku jirno.
Ilaa qaadka kacda.
Dadku ma adkaysan karaan, ma adkaysan karaan dadka qayli ma adkaysan karaan, wallahi ma adkaysan karaan ya.
Ah, maqaayad waxaan ku naca waay ku soco.
Ha, wallahi fiiri waad iska soo gelayaan ayagoo duub waad iska soo gelayaan.
Sana daayiro, sana daayiro, nimanka tabliiqa badanaa niman tignika wadi jira, adigu weli makaa hor yimaadeen tignika niman wadi jiray.
Waaba saase, kulligood waaba saase. Mid oo waxaa ii yimid hadda goor taqaanaa suuqa xoolaha maqaayadda xarraga anoo kaba nooltuma aniga iyo Feere Cabdi Feere Baaki iyo Saacid Gene iyo Farxaan Lowkaan iyo annagoo nolol tumaayo kaban oo xarraga nin yidhaahdo noo tumaayo. Markuu dhiigga uu ciyo daakiraadda subaxdii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaa nahay. Mid shoob badhaa ziblaha gaangista ah oo dadka layn jiray oo toornada joog jiray ayuu duubantaa noo yimidba. Asalaamu calaykum akhwaarta akhyaarta. Isagaa kugu nagu camirtay Annaga nagu camirta tabliiq ciyaarsiiye weey u badan yihiin iyo kaasay u badan yihiin iyo waxaasay u badan yihiin. Ha. Ha. Soo haye.
Daahiro, adoo marqaan haddii saacad lagu weydiiso, waa meeqa saac waa lagu dhahaa?
Aniga markii marqaan horta markii igu qosol badan sheegaya oo true story ah, wiilka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamuud Guuled Africa, gabadha Xalwe Ciiso reer Jarafo walaashaa dhashay, isagana habar jiibuu ahaa. Waxay deganaayeen cirtoogtayaasha Hurwaaba deganaayeen. Anigana waxaan deganaa suuqa xoolaha Ceeltur ayaan deganay. Distancega noo dhexeeya waa la garan karaa. Qofku waa inuu hal sac soo lugeeyaa halkaas ka soo baxo oo lug ah. Cabdicasiis Africa soo marqaamay. Aniga iyo nimankii reer adeera dudblahana difaac xunaan isugu jirnaa habeenkii suuqa xoolaha taagtaaga ka jiro.
Cabdirasaaq yarkii hadda dhinto qaraxa lagu dilayaa.
Haa, xaasla saddex caruurna waa ahay. Bes diga intaan fiidka hore iska qiilaan seexday. 9-ka fiidnimo digaan iska dhihi jiray, waa seexday. Dabeeto markii ay Allahu akbar, Allahu akbar, masaajidkii Xasan Koronta uu ku dhifta adinka salaad subax.
Daahir, masaajidka ugu adinka dheer suuq ee wuxuu ahaa Hurwaay u ahaa mogta.
Haa, aan waxaa maqlay jug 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 guriga jug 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 ganjaalka jab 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 jab. Markaasaan alaabteeda diyaarsaday. Markaasaan yaa waay amti hee amti waa aniga. Yaa waay adiga? Abti waa Afrika. Aya, maxaa ku haysta? Yaa ku wata? Maya abti, qofna. Waa 10 saaco habeenimo, 9 saaco habeenimo. Waa ka furay. Haye abti, abti war seeta, wax dhiba ma jiraan. Yaa kula socdaa? Fiirsamaya abti. Haye, maxaa saacadda u socota? Abti, BBC da galabta maxay sheegtay? Ma dhegeysta. Ninkaas intuu maqaamo wuxuu maqlay oo iska dhacdhiciyey in galabta ay Indhacadda BBC da wareysatay. Marka wuxuu islee Daahira BBC dhegeystay soo wareys, wuxuu ka soo lugayey Huriwaa, waa marqaansan yahay. Wuxuuna iigu yimid ninkaa dhanba inuu i weydiiyey BBC galabta maxay sheegtay oo hurdadii kiciyey. Ka war dadka waxay ku leeyihiin qaadku daroogo maay ku leeyihin.
Tuuka hor imaanaya waxaasoo dhan ma jirto, asaga libaaxa.
Maya, yaa ka hor imaan kara? Dadka waxay u malaayaan inuu qaadka darooga ahayn. BBC saare abti Hurwaayad ka timid. Haa, waa soo lugeeyey dhiidka baxa. Marka maxaa meeqa saac soo lugeysay? 7 saac iyo baraan ka soo baxay xaafadda. Intaas waxaa u soo lugeynaysa ilaa gurigayga Ceelturcaa inaa weysa BBC da keliya. Haa, qosol aan hurdaba waa ku laaban waayaba. Sheekaan la qabta ninka waa marqaansan yahay. Hurdo waa soo dhici weysa. Qaadka marka waxaa u malaysay wax soo easy ma aha, easy ma aha qaadka.
Baleenaa dejinaya, baleenaa habeenkii oo dhan dejinaysaa wax balaayo.
Hadda ka hor intaan qayilay aniga iyo islaan lahaado habal iyo gaal jecelahayd a mid lahaado maajey iyo mid lahaado carablaari aw xashiishii cabaya. Ani marka sigaar ma cabo. Waxaan dhaha marka sigaarka soo urka badan muxuu yahay? Meesha ilaa xashiish tiim xashiish soo fadhiista maqaayad biibitaal dhaha lagu qaylaa suuq xoolaha. Waxay ka soo horjeeda meesha isbitaalka Xayb laga furay ay ka soo horjeedi jirtay farmashiinta futacaal intay ka xigtaa. Ilaa xashiishkaa nagu baxay. Maamadii gaaljecelka ahayd bahashii ay wax ku karsanaysay oo burjukadii ay shaaha ku karinaysay iyo wixii miiska intay qaadatay ay laamiga la fadhiisatay. Anigana Cunug xinoo shaaha kora qaad maya intaan wacay qaad kursiga iyo miiska iyo wax dhigay qaad halkaas idhig habari ay dab ku shayso agtiisa.
Adiguna ma qaad.
Anigana qaybta kale ee jidka waddada weyneed laamiga aan fadhiistay. Markay cabaad joogto habari waa qosli, ana waa qoslaa. Xajiiskaasa ka ilaa ilmaha ilaa dadka xashiishka caba.
Daahir.
Ilaa dadka xashiishka caba iyo dadka Dadka hawada ka caba, ilaa dadka hawada ka cabaa daran.
Hawadaa ka cabteen.
Marka habara aalo ilaa ana dhaq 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 dhaq. Allah, marna saasay ta habeenka lagu sameeyaan baxay. Waxaan aaday guriga oo reer Odowaa aan jeclaa inaan aado dheri iyo oo habartay dhashay abtigay dhale iyo ma taqaannaa guri ay deganeed Leelo Maxamed Jaamac Odowaa Gaafow yaan jeclaa inaan aado. Marka waa baxay. Markaan lugeeyey aan waxaan arkay ilaa caawa dhan meesha aan ku qayle xashiishaan ugu afuufay aan arkay.
Aan arkay. Markaasaan difaac xirtay. Markaasaan mid xuno ila socdo shin dible wuxuu yidhi dadaa la baarinayaa fahan. Markaasaan dhahay yaa la baaranaa? Markaasuu wuxuu dhahay isbaaraa taalla, annagaa naloo baaqoyaa. Markaasaan laabanay, markaasaan shaah soo qaadanay, markaasaan meeshii haddana markaan kusoo dhowna ileen waxa noo baaqaayo qof ma ahee, bac geed ku xiran aasaas dhehayso dabaysha, bac fariinta oo geed ku dhegtay aasaas dhehayso. Habeenkii dhan bacdan difaac ku jirta.
Bacdi baa sharqamayso, waa dabayshii baa qabsatay.
Bacdi habeenkii dhan meeshaas ka camirnay. Markaas waxaan umalaynaa dad isbaar u taallo oo meesha wax ku baaranaya ama dhib ka wado yaan u malaynaa. Marka difaaca ku jirnaa aniga Shiine meeshaas ka fadhinaa, aan iskaga baashaala sheekaysanayna. Ha, marka waxaa weye waxyaaba badan oo istariila balwad waxaa fiican balwad.
No, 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 Daahir, no, Daahir, jaadka khamrigu ka daran yahay.
Ha, fine, ha la iska dhaaf. Balwad waa balwad. Balwad waxaa samayn lahayn ay ku gelinay. Balwad qof aad u qalmin ay kula fariisinay.
Horta gurceelkan balwad Gurceelkan balwad ma leeyahay horta?
Ku hadlay.
Muxuu cabaa asagu?
No, aniga jaadku
Waxaan waa garan horta waxaan xunkaa muxuu cabaa?
No, aniga jaadka horta waxaan iska dhaafa, Daahir Diini. Aniga maalintan jaadka joojiyey afar jawaan oo lacaga waxaan ka soo qaaday Yaaqbar Weyne. Gaari oo marketu aan wataa. Markaan soo qaaday, niman wax ay soo raacay, cunug hadda reer Hiloole la yidhaahdo, inuu dhinto ma aqaane. Labay ahaayeen, mid Gaaduura la yidhahdo, midna Mahadoolara la yidhahdo. Hadda waa Mahadoolar, waa dhintaba, Gaaduur laakiin ma ogi. Iyo mid Cayro Yaasiin la yidhahdo, galaal awow u yahay, iyo mid Habarijiya aan ka soo qaaday Aqbar Weyne. Shan jawaanoo lacag ay wataan, gaari iga soo kireysteen. Xamara u soo qaaday, waxaan geeyey tarabuunka geeyey, Saybiyaanana waxaan ku dejiyey labadan wiiloo roohilowlaan ku dejiyey. Marka waxay isii marsiyaan lambar 4, lambar 4, 6 saac markii la gaaro jaadka qiimo yaraa lagaa gadayaa. Rubac ka badan ma cuni jira. Marka rubac intaan gaariga wadaa iska gelgeli jiray, wax badan sigaarna wax isma cabin. Bes marduufay igu dareen, waxay yidhahdeen lacagtiina waa tan, gaarigiina shidaalaan ka buuxsaday. Aniga kirishbooygaan bisaana isla socno, cunug yar oo markuu gaariga daaqadaha ii furo israacno, marmar aan idhahdo haye shidaalka iigu soo shubo, aan xoogaa u tuuro, cunuga isla soconaa. Marka waxaan idhahay marduuf jaaday nimankii noo soo qaaday. Wuxuu yidhi niyow Gurceel, haddaad sii laabanaysa marduufka jaadka qaado. La foola markaan maraayo waxaan usoo Yaaqbar Weyn inaan usoo laabtaan rabaa, xabad aan gaadgaadi jiraan rabaa inaan ku laabto oo habeenkii o dhan aan leeyahay usan qof kale ag fariisan. La foola markaan maraya gaariga lugaha waaba ka furan yahay, soo istaagaba allaa cirkaa maraya. Rubac aan cuni jiray waxaan ku daray haaf dhan oo kale igu soo tego marduufa, qayb dhan aan soo cunay. Gaarigii waxaa yidhi lugaha waa ka furan, cunugii feeri. Markuu arkay gaariga lugihi inuu buuxaan aan arkay, wejigii aan dhaqday. Maalintaasaan go'aan gaaray inaan dib damba afkayga u gelin, laakiin wax kaloo hadda taabta ma leh go'aankaas.
Adi horta fiiri, adiga haddaa xataa balwad lahayn, Guriceelow, minallaahi balwad ahaa leedahay. Dadka balwadda waxay u maleeyaan keliya daroogada la isticmaalo. Daroogo minallaahi kugu jirta adi, believe me or not, adiga daroogo minallaahi aa kugu jirto.
Wallaahi wax kaloo igu jira male, shiishadna maba cabin.
Dhegeyso, waxbaad qabtaa ruuxaami iyo waxmayd qabtaa ma aqaan.
Niyo horta aniga hadalka badanaa balwadii ah, hadalkaasaa laga yaabaa, laakiin wax kaloo aan balwad leeyahay ma jiro. Sigaarna weligii hal maalin xataa saas uma jiidin, tubaakana weligii ma cabin, xashiishna weligii ma cabin. Waxaasoo dhan shaqo kuma leeyahay, laakiin hadalkaasaa balwada. Daardiin hadda waa ka maalin walba wuu qayliyaa, balwaduu leeyahay waxba male. Daardiin waa aragtay, Daardiin waa aragtay si u dhooqaysto. Marka hadalkaas tirada badan waa laga yaabaa, hadalkaasna tirada badan ima fiicna, laakiin wax kaloo leeyahay ma jirto. Daraamada anaa iska jecel, buuqaan iska jecelahay, samxad waxaan iska jecelahay inaan iska daba wareegaan jecelahay, waa dhib badanahay niyo.
Su-aal maku weydiin karaa, Gurceelow?
Ma fiyowd, ma fiyowd, my brother, runta ku sheeg.
Markaad wax ka sheekaynayso, hal wax 1000 jeer waa inaad ugu soo celisaa hal eray macnaha.
Weydii, anaa weydiina su-aashaas haa.
1000 jeer macnaha wixii haddaad ka hadasho mar mar labaad ku soo celiso halkii baad ku soo noqonaysaa.
Niyo way igu baxdaa Fiiri, Waxay igu baxdaan sheegayaa erayaal aan xiiseeyaa jirta iyo wax maalayacniya inta fiican oo quality gale waxaan ugu celiyo
Madaxweyne Batroole wadaa ku watay. Taas waxay ka dhigan tahay qofka inuu afqoroc yahay, usan af Soomaali aqoon badan.
Yah.
Maya, Maya, hadduu xataa aabbaha was hadduu dhaho, waa inuu kun jeer ku soo celiyaa aabbaha was. Wuu hadli iyarba u dhihi, wuu ku celinayaa.
Ma ku celiyo, ma ku celiyo. Wallaahi ma ku celiyo, adaa u maleeya.
Batrool ninka qaybta repeatkaa furan, qaybta repeatka.
Horta niyo midaa kuu sheegaa, wallaahi aniga horta kuma celiyo, laakiin waxaa jirta
Walaa waa ku dhegaystaa, dhegayso, waa ku dhegaystaa, laakiin wixii markaad overrule ka dhigto oo waa iska waa soo laabtaa meelahaas ku soo jeeda.
Niyo, maya. Niyo wax horta niyo waxa ugu celiyaa jirta badanaa, way jirtaa inaan ku celiyo, laakiin badanaa hadallada badanaa kuma soo celiyo. Waxaan ugu soo cesho hadalkaas aan interest garaynayo.
Gurceelow, sheekada markay bilaabatay iyo la soo saaray maxay tahay?
Waa tiimkii waaye, tiimka oo all victims waa tiimkan, tiimkan hadda soo saartaa Daahir. Tiimkan wuu ka adkaaday oo hadda waxay taagantaha Soomaaliya. Dadkii taga waxay leeyihiin kuma badbaadayno, siday BBC inay BBC ku qaadayso oo kale. Marka Ilaahay naguma soo jeesha walaa dadkii wuu waala ninkan. Qof Xamar jooga, war anoo Xamar jooga, laandheera ah oo nin Hawiye ah oo misla special nin Habar Gidira ah, qoomamaynta aan qurbatii laiga soo celshay anu qoomamaynaa maxay tahay? Meeshaan rabaan aan dirinta dhiga karaa. Niyo aniga ma aqaan dadkii ma qalbigii ka jiradeen, ma dadkii niyo wadankii naceen, ma dadkii si kale xanuun kale ugu dhacay. Nin wadankiisii jooga oo ka balanbalayo inuu qurbo iyo baraf u calaacalayo, gabar yaraan guursanayaa. Noloshu niyo meel walba Ilaahay meel carshiga Ilaahay uu ka maqan yahay ma jirto. Meel walbaa irsaaqad ku heli kartaa, afkan kala jeexan wixii geli lahaa Ilaah baa kuu qoray. Laakiin inaa adeerow sideed u aamini la'da dalkaadii
Xaafadda Guriceel baaba cowboy baad iska noqon lahayd, duurkaad iska tegi lahayd.
Haa, ma dhibka ku haysta maxay tahay? Wejigaan bedelo lahaa, wixii dhiiqadaa waa iska dhaafi lahaa.
Koofiyad weynaad iska soo gadatay iyo gabadha dheer.
Maya, maxaaba kaa
Dhulkaagana iska beero.
Niyo maxaaba kaa qaldanba? Firi, hadda wiil waxaa jira Denmark ka soo laabtay oo intuu kilinka shanaad tegey, maqaayada furtay, meel doobiya furtay. Xamar waa aragtay sida loogu soo dhaweynayo. Ilmuhu ku dhalo qurbiya, sharcigaa loo diido, wou laabtay. Madaxdii dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto dhinacan oo baalka la yidhahda Cagjar uu ka yahay madaxweynaha, ama ha noqoto Axmed Madoobe, ama Muqdisho ha noqoto, meel walba madaxdii la kulmayaa. Qofku waa inuu is aaminsan yahay dalkaadiyaa joogtaa.
Su-aal kale, Guriceelow, su-aal kale.
Ha.
Su-aashaan adiga ma aha, laakiin Soomaalida dhan bay khusaysaa, ma garan wallahi maqlaa.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Macnaha waxaan lady maalmaha waxaan arkay dhalinyaro public figure oo
Batroolo bilaaqad baad.
Dadku maraya yuuta muu joogaa, buuraha muu joogaa? Marka niyow, wallaahi niyow ninkaas.
May Gurceelow, laakiin fiiri inaad Haddii basboor Maraykan aa weyday ama lagaa qaaday ama lagaa keenay, ma Sacuud ma iska tagtid, Malaysia ama Nairobi ama Addis Ababa, meelon waad iska fadhiisatid, maxaa ku waalay meesha dad ka Muqdisho ka boqday?
Bilaaqad baa.
Horta Daahirdiino, hal midaa kuu sheegaya. Wallahi horta niyo Ilaahay naguma keeno, laakiin qofka waxaa la rabaa niyow qalbiga qawi laga noqdaa ama maskaxda laga koraa. Waxaa lagaa rabaa markii meel lagaa celiyey oo aad meesha muddo badan ku nooleed, meelo kaloo riski ah ku nooleed, waa inaad ogaataa taa reer samaysatid waa qaboobaysaa, reeraa samaysanaya, waa xoogsanaysaa, meel mali'id, waddankaadiyaa joogtaa, qof luuqad kaloo looga hadlaya ma jirto, afkii hooye adiga u dhalataa waddanka looga hadlaa. Dhibaatada ku haysa maxay noqonaysaa? Dabaka walwalkan 40 markaan jiro, waxa hadda kabacdi aan usii qayliyo oo aan balanbal kale usii sheegta maxay noqoneen? Nolosha dhan waa saddex labaatanaad, labaa soo marta, afar, laba iyo labaa soo marta. Marka niyahow, waxyaalaha aniga aan isweydiiye waa Daahir Diiniyow, hadda Ingiriiskaa joogtaa, aniguna Maraykanaan joogaa, xoolaan ku haysanaa ma jirto, sharciyaalaan haysanaa, taajireen ma nihin, waa wax un nolol maalmeed oo dabka lagu shito, lagu shubo, ama wax waarid ha la siiya, ama adiga ha ku galeen ama ilmahaada ha galeen. Maxay tahay anoo Muqdisho jooga baahida ii qabanaysa inaan sii calaacalo? Niyo, wax meeshan waxba weynaa ka qaldan saaxiibo. Dadku niyo ma aqaan, keliyaa la qaataa isleeyahay.
Guriceelow, ma soo laabto?
Okay, taa ku soco, go ahead.
Su-aashaan waa dadejinayaa, Soomaalida oo dhanna way khusaysaa. Waxaan lately arkayay dhalinyaro TikToka ka hadasha ama YouTube-ka oo aroosyo looga yeedhanayo iyo xalfado. Marka dhalinyaradii fanaaniin ma aha, suxufiyaal ma aha oo journalist ma idaacada ma gudbinayaan. Sababta loogu yeedhanayo baan fahmi waaye. Marka meesha u tegayaan, ilaan hadda hadday aroos ka qayb galaan, waxay ka sheegi lahaayeen ma garanayo. Haddii xalfad looga yeedho, xasaanad ma laha.
Wariyayaal caadi ahoo journalista ma aha oo idaacadada adduunka laga daawado ay ku xidhan yihiin oo rag waxbartaya ma aha. Qof TikTok iska soo galay ama YouTube oo aqoon ka sarraysana aan lahayn, waxa xalfad loogu yeedhaya ama aroos ama madaxweyne uu ugu yeedhanayo, su-aasha ayaa iiga jawaabi kara.
Niyo horta anaa kuu jawaabaya. Niyo horta Soomaaliya waxaa jirta waxyaala adiga aad ogeyn. Dhalinyarada qaar basibay u tagaan markay aroosada meelaha ka jiraan ama xalfadaha ama meher hadduu dhacayo oo kale. Waa group asxaab ah. Groupka asxaabka waxay kuleeyihiin meesha arooska dhacayo wiilay isku family yihiin oo ama meel iskula caweeyaan ama barooniha isla cayaareen ama TikTok isla cayaareen. Niyo maanta anaa ii casuuman tahay gabar qaraabadeena ah ama wiil qaraabadeena ah, meeshaan meherkooda ama arooskooda ka dhacaya, maanta noo imaad, soo kala kici. Meeshana fiidiyaal cusub iyo sawiraan ku gelaynaa. Qaar isgaadgaad u tagaa jira, laakiin hal wiilaa jira oo ayagoo dhan ka sarreeya, ayagoo dhan ka maskax badan, dadku badanaana ay ka masirsan yihiin. Wiilkan Bilaa Bushaawi la yidhahdo xasaanad ayuu leeyahaba. Wuxuu uu leeyahay nidaam dowladnimo ku baxaa, nidaam dowladda ay ogtaho meel walba ku aadaa. Haddaa ogtahay haddii kale wiilkaas marka anoo nin kaloo Hawiyaha Xamar jooga ama wiil kaloo Soomaaliyeed inaan ka masayro idhaahdo muxuu meeshaan dowladda ula socdaa, muxuu u dhoofaa, waa midgaannimo meesha ugu xun. Nasabnimona ma ahan qofku inuu nasab xumada meelaha la soo istaago, laakiin dhallinyaradan kale waxay jecel yihiin hadal haynta xalfadaas inay fiidyaal ku duubtaan, meherka loo imaan $10na waa la bixiyaa, raashin aan caloosha.
Gurceelow, Gurceelow, dhegayso. Budget baa lagu bixiyaa, dhegayso. Hadda Jabuuti markay aadayeen, yaa budgetkooda bixiyey? Ma dowladda Jabuuti baa bixisay mise dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda
Tigidhaa loo gooyey.
Dowladda Jabuuti soo ma ogid Xamar safaaraday ku leeyihin?
Tigidhaa loo gooyey.
Jabuuti Xamar safaaraday ku leeyihin, soo ma ogid?
Ay, dhegayso. Markii Xamar laga dhigayo, gobolladay ka yimaadaan tigidhaa loo soo gooyaa. Gobol markay aadayaan tigidhaa loo dadkan marka maxaa ku duugan sababta kharashaadka loogu bixinayo iyo waxay ka sheegayaan meeshaan rabaa inaan ogaado dee what's the benefitka ku jira muxuu yahay?
Anaa kuu sheegaayo, anaa kuu sheegaayo. Waxaan kugu sheegayaa waxay ka turjumaysaa dowladda qofkaasoo muudgal. Dowladda waxay ka turjumaysaa dhallinyaradaas waddanka bilicdiisa iyo amniga ka jira, dadka qurbaha in wadankii nabad noqday. Soo jiidasho kalaa jirta oo youthkaas dhallinyarada ah inay dowladda xiriir la leeyihiin, dhallinyarada dalkooda jeclaysiiyaan, tahriibka iyo waxyaala dal kale uu hanqal taagan ayaa laga tirtirayaa, bajadaana lagu bixiyaa. Se adigu hadda fiiri Arsenal iyo Chelsea markay cayaarayaan.
Su-aashan marka adiga ku qosaysa.
Dhegeyso marka, dhegeyso.
Khadku iga xumaanay.
Maya, dhegeyso.
May.
Arsenal
Waa ku fahmay. Khadka iga xumaanaya, su-aashan iga qaad.
Haye, qadka kaa gogo'an.
Hadda adiga public figure baa tahay, maalin walba waa lagu dhegaystaa halkaas. Maga gogo'ay?
Ha.
Durba maga gogo'ay?
Ha, qadka ebra dega soo laabo.
War maya, waa beentiis. Su-aashu ka cararaya, ku soco. Waa
Wallahi.
Su-aashuu diidan yahay, ku soco.
Guraceelow, maxaa
Midgaanka xunka yaxirka.
Dadkaa ka hadlaysa hadda midkaan yaxarkaa fiiri, midkaan xunkaa oo reer qalaf qalaf gaajo qadkaa ninka ka hadlaysan cod googo ayaa noo imaanaya. Casiya uma jeedi miyaa? Daardiin kor ma fiirisa miyaa? Fiiri, casaan uu sheegayaa, casaanka.
Ninka caadi baa loo maqlaa. Gurceelow, su-aashaa ka caranayna, muud ka gal ninka.
Maya, casaab buu iga sheegayaa, laakiin waad imaqlaysay.
Caadi baa laguu maqlaa, batrool may maqlaysaa aniga?
Ninka hawaale niyo gaariga gaariga Motoorkiisa oo shucaaca ku furan aan maqlaynaa niyo, daaqadaana u furan.
Waa ku maqlaa.
Ma fahamtid? Laakiin ninkaa markuu caadi noqdo waa horta midaan kuu sheegayaa. Horta niyo batroolow, hadda batroolow, aniga hal midaan kuu sheegayaa. Anigu dowladdana wax ma soo
Hadda waad maqashaa, hadda kaa yeeli maayo, ima maqashid.
Ha, hadda
Hadda caadi baa laguu maqlaa, batrool.
Dhegayso, public figure baa tahay, maalin walba qolka haddaad tira ka saddex jeer soo furin, laba jeer waa soo furtaa qolka, waa lagu dhegaystaa, dad baa ku dhegaystaa. Haddii laguu yeedho oo meel lagaa casuumo, inaad tagta ma laga yaabaa? Ilaan public figure baa tahay.
Niyo horta aniga systemka dowladda weligii hal mar
Oo tigidh laguu gooyo.
Dhegeyso horta niyo, dowladda federaalka ah iyo dalkayga inaan taageero horta budget kuma qaato. Aragtideeda iyo fikradeeda gaaban iyo maskaxdeeda yartaa intay la egtaana hadlaa. Anigu weligii dowladdan federaalka ah ama qof xil ka haya, hal ninaa jira, ninka la yidhaha Yuusuf Madaale oo gobolka Banaadir maayarka ka ahaa. Ninkaasaa invitation ii soo diray, Weliba gabar Yurub joogto oo Abgaala ayaa wixii dhan liigu soo dhiiba, xataa lacagta budgetka dhan waxaan kusoo baxayo dhan. Niyo waxaan iri hadda ma ka gaaraan iri, laakiin haddii Xamar inaaba taga, anaaba jecelba Xamar, anaaba deganba oo guryaaba kuleeyahay Xamar, laakiin dowlad aniga haddeer aan wax ka rabo ama aan leeyahay intaad hadashay dowladda waxa ku siisa horta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdan oo dhan waa dowlad Soomaaliyeed, ummadoo dhan ay iska dhex aragto. Inaan dalka wanaagga waxa laga ay madaxdu qabatay, waxayse qabanna aan ka hadlo, waxay qabtaanna aan ku bogaadiyo, aan idhahdo waa mahadsantihiin, ayaa horta aniga niyaddeeda ku jirta. Laakiin nin derbi ka soo boodoo sharci la'aana ma ihi. Xamar markaan rabaan tagaa, xilligaan rabaan aadaa, xilligaan caawadan haddaa u baahda tigidkaygaan goosanaya. Waa caawadan aan jooga, xataa ma ahan inaan meel kale wax ka raadso anigaana.
Axmed, tubaraaca jooji.
Maya. Maya.
Ceelow, dhegeyso.
Maya, tubaraac ma ahan. Macnaha waxaan kuu sheegayaa Macnaha meel adiga hadda markaad kelinka shanaad aagaysid dhinacan Soomaali Ethiopia, dhinaca dowladda ismaamulka.
Tubaraaca jooji. Afka hagaaji marka hore, waddanka magac buu leeyahay, magaciisa ugu yeer.
Ha, markaad aadaysid Markaad aadaysid, ma qof baa weydiisaa sidee meel aniga aaba ka soo jeedo oo aan deganahay oo aan hanti ku leeyahay goormaa aadaysaa?
Maxaa kaa qaldan?
Dowladda ma ku casuum? Dowladdan yay u baahantay? Dowladdan qof allaal qofkii wadaniyahoo dadkiisa dalkiisa taageersan, welcome, gacmo furana lagu soo dhaweynayaa. Laakiin wax aan meelo kale u maraya ma jirto. Laakiin dowlad qof xil ka hayo oo maayar ah gobolka Banaadir, ninkaas baa aniga ila soo xiriiray bis.
Waa maya, anigu hal dowlad ma dowlado badan baan aadaa. Xamar baan aadi karaa oo filadii baan dhex fadhiyaa. Jubbaland baan aadaa, NFD baan aadaa oo Nairobi Gaarisaan iska lalmin karaa. Ogaadeeniyaan tegi karaa oo Jigjiga aan madaxtooyada ku fiiri. Nin optionno badan haystaan ahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa u furan tahay, laakiin mana isma buunbuuniyo. Markaan tegayo si dhib yaroo shacabnimo aan u tagaa, ilaan rag baa waddanka haystee oo madaxa. Anigu wariye ma ihi, activiste ma ihi, macnaha danahaygaan u tagaa. Laakiin waxaan fahmi waayey dadkan ka soo gala TikToka iyo YouTube-ka een haysanin shahaadooyin aqoon-yahanimo.
Laba Laba qofay dowladda inaad
Iikaad oo journalistinimo aan haysanin oo idaacada soo daynin oo ama BBC iyo
Inaad laba nin fiiri, inaad laba nin dowladda, laba nin dowladda bajaday ka qaataan. Laba nin waa dhalinyarada markii la yidhahdo, anigu hadda dhalinyarada Daarooda kama warqabo moogta, dhalinyarada Hawiye oo baraha bulshada isticmaasha, laba nin aad dowladda bajad ka qaato oo dowladda og tahay. Ninka la yidhaha Cabdulqaadir Boos, ninka la yidhaha Cabdulqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow, labadaa nin xasaanaday leeyihiin. Runtaa kuu sheegayaa.
Marka okay.
Inta kale waa shimbirow qayliya ama aan qaylino haddaan
Adiga hadda fiiri, adiga hadda wiil Soomaaliyeed baa tahay, public figure baa tahay. Gobollada ay Soomaalidu degto way badan yihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyn. Macnaha reero badan oo waa laga yaabaa inuu carabka kaagaga dhacay oo Soomaaliyeed.
Aniga
Hadda ii kaadeede ma kaba soo qaadba inay kaaga dhacday ma ka soo qaad.
Aniga hal meelaan shaki ka qabaa, hal meelaan shaki ka qabaa, halka meelaan shaki ka qaba waa meesha la yidhaha Somaliland. Ayaantii Gooja Cadda dagaalka dhacaya.
Waay, Somaliland waa waddan Soomaaliyeed.
Maya.
Waay.
Meesha fiiri, meeshaas bisaan shaki ka qabaa oo nimankan Dhulbaanta ayaantii anigu baa deganaa meesha markaa wiil cayr ana meesha waa deganaa. Waxaa idhi nin dhulkiisa xoog lagama qaadan karo, laakiin lafadhaan kale iyo wax kale aan sameeye male nimanka dhulkooda
May hadda anigu hadda haddii la yidhaahdo qabiilism, Daaroodnimo haddii la yidhaahdo, lix dowladood ama shan dowladood baan anigu si xora u tegi karaa oo macnaha ku laandheerayn karaa. Markii lagu daro madaxtooyada Soomaaliyana dee kaba sii daranba. Marka ma laga yaabaa xaafado aadan tegi karin inay jiraan iyo maamul goboleedyo aadan u tegi karin? Hadda anigu hadda Puntland ikaad Puntland, gobolka Khaatumo, wadda dowladda la yidhaahdo oo laga bedelay magacii, waxa weeyaan Jubbaland, NFD, Somali State, Jabuuti, waxa weeyaan Muqdisho lafteeda si xornimo aan ku tegi karaa, macnaha anoo cid walba ka dhaansaday, dhegeyso, oo xaafad xaafad uga dhaansaday. Dhegeyso Ceelow, adigu ma samayn kartaa marka intaad ka dhaansato sidaasoo kale inaad tegi karto oo isku halayn u tegi karto?
Ani horta hal midaa kuu sheegayaa.
Wareere, iska daa meel kale, Galmudug ma tegi kara ninkan.
Horta ukaadi, abti, ukaadi, waa ku siinaa abti. Horta aniga laba meel, aniga hadda fiiri, soo nin Habar Gidira meye, soo nin Cayra meye, meesha dhan oo lagu shaqeynaya horta oo Galmudug oo dhan ay 11-ka qabiil ku shaqeynaysa, horta ninka degana aniga ah. Hadda soo Qoorqoor madaxweyne kama ah. Wallaahi oo bilaa tola Axmed Islaam Axmed Madoobe inaan tagaan ka jecela. Runtaa kuu sheegaya, maamul goboleedka ragga madaxda ka ah laba meelood anoona weliba ka soo jeedin qof ila hadli kara male. Waa Koonfur Galbeed, waa meesha la yidhahdo Jubbaland, waa meesha la yidhaahdo Qaatuma State weliba deganahay. Galmudug iska dhaaf, taas waa taas wax ka hadli kara ma lahan kuri. Qofka jooga madaxweynahan ka dhigi karaa meesha ka guurniyo, iska bax, xagga iska dhig, Xamarna iska dhaafba. Ninkan madaxda Xamar ma saan rabaan yeeli kara, laakiin meel aan isleeyahay shaki iga jiro haddaan tago oon isleeyahay meesha haddaad tagto xoogaa khataataa geli doontaa, waa reer waqooyiga. Waa reer waqooyigana wax kale maaha.
Haddaba taasaan ku kala duwanahay. Anigu intaan ka dhaansada hadda madaxweyne iyo baarlamaanka Somaliland, haddana si isku halayn lahaan u tegi karaa. Dhegeyso, si gobonnimo loo isku halayn leh waana ka baqaynin baan u tegi karaa.
Hadda Daahir Hadda Daahir, fiiri, Daahir Calasow, Daahir Calasow calaacal hadday tima ama calaacal tima ka soo baxayaan gacantaada, Daahir Calasow intuu nool yahay Hargeysa ma tegi karo intuu nool yahaan ku iri.
Xataa Galmudug, fiiri, Galmudug intaan ka dhaansado oo Qoorqoor iyo adigaba ka dhaansado baan tegi karaa. Ma samayn kartaa sidaa? Marka waa yahay, macnaha aniga Jubbaland iyo igu soo koobin iyo Khaatumo ha igu soo koobin walaal, labadaa keliya maxay tahay marka?
Aniga Aniga hadda marka nin Habargidir ah hal meel inaana tegin waa laga yaabaa.
waa yahay sidaa.
Habargidir ahaan markii la yidhahdo meeshaasna waa laga yaabaa meel aan isleeyahay waa, laakiin dhul kaloo aniga aan ka baqaayo
Gurceelow, Hirshabeelle degtaa adaaga Galmudug xagaa gala?
Hirshabeel hadda waa ku dhashay Abgaal unuka goofka iskala sii unaya, marka dambe Gurceela u guuray, soo mogi. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Habargidir waa tiitiin, minay sii joogaan way nagu dhalaan yidhahdeen. Intay buunka soo qaateen.
Ma lagu qaxiye hadda?
Waa lii qaxiyey mawaalinta adiga.
Oo hadda madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne kumaha miya?
No, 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 no. Aniga waxaan taageersanaa Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqdo, qof kale ma taageersan.
Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada qabiilismka ka dhaansata?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa dhaba siyaasadaa ka sheekeysanayseen.
Maya, waa wax yaroo ka sokeeya siyaasadda, waa wax ka sokeeya. Maxaad kula dardaarmi lahayd Gurceelow dhalinyarada ka dhaansata
Wax ka sokeeya. Maya, horta Gurceel waa ka simanaa xagga Sheekh Shariif, waa ka wada simanaa aniga asaga.
Gobollada qaarkood oo qabiilism welibana uga dhaansada, haddana aan ka maarmi karin, maxaad kula dardaarmi lahayd, cabsidana ka qaba markii ay ka dhaansadaan kabacdi aan isku halayn qabin?
Aniga hal midaan kuu sheegayaa. Haddaad dhiiqaysatid oo dad islaameed meesha ka soo jeedaan aa caysid, caysintaa aa caytanto ku ekaad, ha aadin.
Maya, hadda waxaan sameynaynaa Gurceel oo batrool waa ballaarinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland ka dheeqayso, tigidkaan u aruurinaynaa, waa u jaraynaa, Hargeysaan ka ridaynaa. See u aragtaa arrintaas?
Anaaba wax ka dhisaaye see ugu dhiiqaysanaya?
No, no, ma No, ma tegi
See u aragtaa?
Inaan wax kule inaan generaalka iigaadi iigaadi Horta sooyey wixii ma fahansanin.
Horta ha dhooqaysto ninka, ha dhooqaysto, ka ballaari, ha dhooqaysto.
Generaalka ciidamada badda ugu sarreeya horta waa Ogaadeen. Dhegeyso, Somaliland baarlamaankii baan ka mid.